Qashinka xunay dukaamada geeyeen waa qaado hayaa hirig fatalaq xagga ku soo rid furo bangi. Waryaa, waryaa, shalay ahayd waxay forex-na dhacaysee. Ma waxaan nahay dad jaajaaman marka lagu leeyahay sahal waa isticmaalkiisa sahla. Car hadda Kenya iyo hala geeya waddamadan Soomaalidu joogaan, Zambiya iyo Nairobi iyo bal hala geeya. Soomaali ganacsi ugu xoog badan qurbo marka la Nairobi waa lambarka koobaad. Koonfur Afrika marka dad indhaha iyo dhagaha le oo soo wada tahriibay oo qaarkood mooryaan ahaa jireen, qaarkoodna inta dad dilay soo baxsaday oo kriminaalle ah oo haddii Alla kuu idmin hayo qaarkood sharcina haysan, qaarkoodna ayna bangi furo karin oo fara ka yaalin iyo waxaan la aqoon wixii baa loo keenay. Horta waa dhacantiin. Adigay daawanaysid, waxaan rabaa inaa xisaabisid sanadkii Shop to Shop meeqay kaa qaada hadda sanadkii lasoo dhaafay. Maalin walba qof kasta oo wax kaa gata dukaankaada labay baray ku leeyihin. Labay bar marka la fiiriya lacag maahan, laakiin 2 milyan oo Soomaaliya oo maalintii 10 milyan laga iibsaday, min laba iyo bar marka lagu dhufto meeqa milyan waa? Marka ninka ugu dukaanka raqiisanayo maskiinka ahon maalin hore waraystoon la fadhiistay, wallaahi wuxuu yidhi sanadkii 2025 waa xisaabiye u dhah. Qof waliba xisaabtiisa waa yaqaanaa. $5,000 aa Shop to Shop ay iga jarteenuu dhahay. Labiyo barka marka la xisaabiyo, labiyo bar, labiyo bar calaa shay la gaday, labiyo bar calaa shay kasto, labiyo bar. Marka waxaadaa lagula leeyahay. Fiiri midda kale, caawa intee u raadinay xawaaladaha waaweyn oo South Africa oo Soomaalida markaad waraysatay waxay kuleeyihiin, ayagoo weliba u dooda. Hadda mid ka mida kuwa u dooda Shop to Shop ay soo waca, wuxuu yidhi 20,000 habeenka iiga jirto oo meelo kala duwan laygu soo diro, wallahi ma seexduu dhahay. Waagu intuu ka baryayo dukaan Soomaaliya inta raadiyo soo sarrafa aan sugi la ohu dhah. Waa dareenku joog, waa dareenku joog waa dadka marka iska baqbaqlahoo mataqaanay Shop to Shop la safan oo aniga iga soo horjeedo. Aniga Shop to Shop xoolaa iga maqan, adinka xaa iga kiin maqan ma jirto. Haddii marka lagu yiri walaalow yaan lagu dhicin, war waxaan anay dhicin lacagtii dan cid ka keentaa la waay. Mid kastaa caytan, mid kasta anaa u shaqeeya yiri, mid kasta anaa mushaar ka qaata yiri. Rag dhanoo waaweyn oo Shop to Shop madax ka nahay yira oo Soomaaliya aniga intay muddo iga qaateen yidhiheen gaalkuba nala mahadlo, waa lacageysay, lacagu naga sameey dheheen. Ayaantii hore xaflado hoteelada dhiga jiray, haleela socodsiiyo, dukaamadiina geeya, kubishina idisiina u dhihi jiray. Hadda marka bishiyo intaasoo milyan ku dhuftaa, labiyo barkiisu iska aruursadaa. Fiiri marka ukaada adiga soo wicina baktiyo. Marka waxaan rabaa inaan idin iraahdo, anigu tayda iska dhaafa, hadda maqan waa maqan tahay taydu, in la helayo in kale warba kama hayno. Derbigana waa isla tegaynaa Shop to Shop. Adiga hadda aniga ila yaabayaan lagu dhicin. Berri haddii hadda nimankaanu cawada guuraan, berri meel loo raadiye male. Dowladda South Africa ma aqoonsano, sharci maaha. Waxaad sharci ku farato inta tagtay suul lagaa qaaday, sawir lagaa qaaday, sharci lagaa qaaday, adareeska degantaa lagaa qaaday maaha. Walaalow intaad u raadinay aniga hadda maanta ila yaabanto lacag iiga maqan tahay, adiga berri maxaad ku hadlay oo dadka la soo hor istaage? Ma Soomaalidu ma intay shir jaraa'id berri qabtaan ay leeyihiin Shop to Shop waxa la yidhaha na dhacoon annagu keenno? Haddii markeen xataa dowladdii South Africa Shop to Shop noo soo qaba haddaad tiraahdo, maba aqaanu kuleeya. Bangiyadana lama shaqayso, annaga nalama shaqayso, dadka aan dabagalno kuma jirto. Waa wax loo sameeyey marka lacagaha dembiilayaasha in lagula baxsado, la dhex marsiiyo. Hadduu tuug yahay kanaa loogu diraa. Tusaalehaan tuugaa taa ka soo qabo oo la raadinayo, haddaad banki isticmaasho waa laga soo raad raacamo, Shop to Shop fataq lagugu siinaa. Argagixiso, Shop to Shop fataq lagugu siinaa. Dadku xalaal ma wada ahan. Nacalad nacaladu dhashay oo lacaga khawaariij u diro ay degaanadooda joogtaa jiro, kuwa ka soo fakado inta lacag u aruuriyo ganacsi ku lahaa jiro oo naqaano. Soomaaliyaanaa dhammaanteen. Shop to Shop marka tixraa male. Hadda banki South Africa intaa tagta maantay argagixiso lacag uguma diri kartid Shop to Shop, laakiin fatalaqaa loogu siinaa. Waa linki sariirtaada adoo joogaad samaysa. Fiiri, waxaa lagu yidhi emailkaada geli, passwordkaadana geli, bes waa kuu samaysan yahaa lagu yidhi. Intee ka keenay marka pointigayga? Aniga hadda su-aashayda aan jawaab loo helayn waxay tahay, emailkaadii passwordkaada basaad gelisa, lacagtaa 10 sano shaqaynaysaa ku jirtee, intee ka keenay berri passwordka xataa haddaa ilowdo? Nimanku ma lahan waddankaas, kuma lahan irid la tago dadka laga caawiyo oo dadka dhibanayaasha. Ma lahan taleefon laynay dadka ka soo wacaan ama laga waco. Ma lahan irid lagu tago la yidhaha dhibkaana ay haysta ama lacagtaana iga maqan ama lacagtaana igu dheeriya ama waxaanan bedela. Bangiyadu laakiin waxay leeyihiin shaygaana iga qaldan, lacagtan dheerigaa maxay tahay, lacagtan gaabiskaa maxay tahay, waxaanaan rabaa inaan bedelo, kaarkaana isticmaalaan rabaa inaan mid kale ku bedelo. Kaararkaa sii kala duwan bangiyada, qaaraa saving-a, qaaraa jeega, qaaraa business-a, qaaraa credit-a.
Laakiin shop to shop lacagta haddana kugu jirto ma lahan card machineka oo la isticmaalo oo kaarkii aad lacagta ATM ugala bixaysa ma leh. Okay, kaba soo qaba marka. Meel sahlanaan kaa tusaa marka. Cawada wasiirka maaliyadda South Africa shir jaraa'id qabta, ka soo qabo. Wuxuu yidhi shop to shop qofkan ku aragno waa xarig, laakiin waxaan idin siinaynaa isbuuca lacagihiina kula baxdaan, uu yidhi, si waasac oon dhac ahayn. Intee kala baxee marka? Awal Soomaali kalaad kala bixi jirtee. Tusaale ahaan, cash and carryga xaafadda Soomaalida ku yaal hadduu kuu sarrafi jiray, asigiyaa meelu kala baxa raba mana arkaayo. Hadda annagu waxaan samaynaa, anaa ii imaanay, waa kuu sarrafaa, anuu kaasaan u tagaa, wuu sii sarrafaa. Annaga nagu dhex wareegtaa, bangi iyo central banki ay marta ma laha. Annagaa isku dirdirna, moogtahay. Haddii wasiirka maaliyadda uu yidhaa ka war shop to shopaa waddanka laga mamnuucay, intee lacagta kala baxaynaa marka? Cash and carrygaan tegi jirnay, asigaa 20 milyan uga jirtaa, meel ugala baxana male. Waa su-aal kaloo kugu taagan marka. Anuu meel sahlanaan baasha idinka tusaa, iska buuq iyo iska dhacday iyo qof iskaga dheg iyo maaha. Wixii ugu dhacaan soo ogaada. Anugu 4.5 aa lagu joogaa, kii dadka ii xigaa inta wacay aab waxa kala soo kulmaba kala celiya. Markaasaa kuwii kaloo Soomaalida ay raadiyey kaftana aan ku daree. Habar Gidirtii milkiilaha ka eed hal qof oo wax iga soo sheegay ma jiro. Abgaal iyo Xawaadlii kirishboyga ahaayoo Habar Gidirtu ay waxaan socodsiiye tiri aniga soo caayan oo liveka soo furanaya. Bal u fiirsa intaas channelka live ka soo furatay. Habar Gidirtii iska laheedoo ilaa Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya inay la shaqayso, lacaga lagu diray, Hurmuud la shaqaysa soo xiray, hal qof ay haystaa kuma jiro. Waxa qaylina waa Xawaadliya Abgaal oo Habar Gidir ka sii hooseeya oo la yidhi noo socodsiiya, annagu madaxa saraan ahaanayna. Ma jiro wallahi hal qof oo Habar Gidir oo channelka wax ka sheegay. Waxay ogyihiin Habar Gidir inay aniga lacag iga maqan tahay, waana nimanka ilaa Hurmuud ku soo xiray oo la yidhi shop to shop Hurmuud lacag waa looga diri karaa. Xawaadlaani Abgaalkan iska qaylinaa marka Habar Gidirtay kasii hooseeyaan. Ninka ugu sarreeya waa nin Habar Gidir. Hal qof oo Habar Gidir oo maanta shop to shop igala saftayna ma jiro. Waa markan ogaaday Habar Gidirta inayna gaal raac ahayn ama ayna gaal kaala safanin. Waxa hadda liveafka soo furno yaa waa lagu dilaa, yaa naftaadaad nacday dhahaya waa Abgaal. Nin Habar Gidir oona u shaqeeya. Kuwa Xawaadlane marka u caayta maayane oo nacala kuyiilka waa Xawaadlane oo Abgaalkaasi ku loriyo. Markaad dagaal gashay waxay ku tusaysaa yaa dadnimo wax ka gala maalinta dagaalka, yaana wax ka gelin. Fiiri, ninaa xoolihiisu maqan yihiin ee Xawaadlii Abgaal meeg usoo qaadananay leeyihiin channelku waa qaacid. Kii Habar Gidiroo iska lahayna waa aamusan yahay oo Yuhuudka wax la lahayo saamiga laga siiyo waxaa socodsiiye shib u yaallaa. Wallaahi bilahi tallahi, anigu oon maalintan dabaaldegaayo oon qoslaayo oon halkaan soo galayo waxa waaye maalintii adigoo meel tuuran oo dhaha shop to shopaa guurta, lacagii Soomaalidana waa la guurtay, dowladda South Africana raadiya ma dhihi karno, ma taqaano, maba taqaan dowladdu. Hadda haddaa u tagto, wallahi anaa u tagay, waxay ku leeyihin waxyaalaha aan ku shaqada lahaynoo la soconnaba ka mid maahan, oon ama musuq kala diriirno ama meesha wax marsiyaan aan la soconno manoo diiwaan gashno. Waaxda dhan oo canshuurahoo SARS la yidhaahdo ma oga. Hay-adaha ugu awoodda badan oo socdaalka iyo xuduudaha iyo la yidhaahdo wax dabagalgala ma oga. Haye, passwordkaadii emailkaada geliyaa lagu yidhi. 20 sane waxaad shaqaynaysaa ku jiro. Waxaa jira dad 1994 waddankan yimid oo ilmahoodu ku qaan gaareen, ilmo ku dhaleen, oo intaas waxay shaqaynayaan shop to shop ugu jirto. Haddii hadda marka lagu yidhaahdo caawa dowladda South Africa waxay soo saartay shop to shop in laga fogaado oon la isticmaali karin, haddii la yidhaahdo ayadoonan ku dhicin lacagtaada la bax, haddii lagu yidhahdo meel laga bixiyo mala. Banki South Africa lama shaqayso, mana laga soo bixi karo lacagta. Bangiyada kale waa isla shaqeeyaan. Hadda dadka Yurub iyo America inooga yimaada annaga bangiga South Africa inta kaarkooda geliyaan ay lacagta kala baxaan, waa la isla wada shaqeeyaa, lacag yaraa la charge gareeya. Cash sooma qaadaan dadka Yurub iyo America ka yimaado. Maalin walba aan wado oon beeraha geeyo, kaarkooda isticmaalaan. Annaguna hadda haddaan Yurub ama America tagna ama Nairobi aan tagna, kaarkaayna isticmaalnaa ilaa Addis Ababa ka shaqeeyo. Laakiin shop to shop bangi lama shaqeeyo, bangi lacagta lagama soo bixi karo oo ma sharciyeysan. Baarlamaanka South Africa maraa la geey, wuu diiday 2024 markay imaanayeen. Marka intaas waxaa dheer, may Soomaalida anoo u hadlaaya ayagoo igu dhegan inta arkaan, waxaan rabaa inay la wada gadoonto. Marka qaarkood hadda waa ka soo qaaday wixii loo geegeyo dukaamada u yeelay, meel salana wax ka tusay, bangiyaan la soo furay shalay iyo maantay. Dad badanaan bangiyo usoo furay. Bangiga dhanba inaad makiinta ugu xilanaysaan shop to shopka inaad bangiga ka heshay waxay ku xiran tahay adoo bangiga tagoo yidhaahdo bangigii hore savingka ama check accountiga isticmaalay Business account ha laygu bedelo. Businesskaada keen marka lagu yidhaahdo, waraaqda dukaanka kuugu dhegan oo business planka markaad dukaanka furanaysa keensa bes. Waa intaas. Account bangi businessna waa lagu furaa, meeshintana waa lagu siinaa iyadoo bishii 300 oo shilina oo lacag kastood qaada labii barkaa go'aynin. Bangigaadana waa lagugu xiraa 24 saac, immediately payment. Sidaa rabtana waa lagaaga dhigaa. Mar kastood lacag marsida, misla markaasaad rabtaa lagu leeyahay, mase caawa kale xataa kuu soo gasho wixii maanta la marsiiyo. Waa oon intaas. Business waaba too dukaanaad leedahay, business account inaad furataa intay kuu jirtaa? Midda kale, canshuurta wax weyn oo laga carara maaha. Cid kaa qaadaysaa oo kugu mashquulaysa ma jirto. South Africa layskuma mashquulaba inta badan haddaan lagu dabagelin. Haddii walax iska bixi lagu yidhaahna waa kaasaa. Inta badanna waaba laysku dhaafaa, oo haddii aad lambar soo samaysata canshuurta oo saarista xababa lagaama rababa. Markaad wax gadanayayba ku jirtaaba, ay VAT hoos uga qorantaha. Waxaad gadatoo dhan waa la qaaday VATka. Marka waxa soo haray marke may anu weligay ma amaanaya, weligay ma isticmaalaya. Xataa lacagtaydaa ku maqanay. Haddii xataa lacagtayda ka ele dib dambe ma isticmaalaya, yidhahaan lacagtaadii qaadee ee waa kuu furnay. Xataa walaa baashoodana waa u geyn rabaa. Baalkana appkaygan ka tiri rabaa taleefkayga, laakiin hadda weli appkooda taleefkayga kama tirinoo lacagtay ku dhaceen iyo wixiiyaa ku jiro waa hayaa. Weli appkooda taleefkayga ku jiraa, sababtoo ah haddaan tiro wixii laysku haystaa meesha ka baxaayo. Marka nimanku niman caga badan maahan, niman qaacimiina tuuge ah, mar walbana oon dhiigga dadka macaashaa jiro. Ma arki jirtaa nin Shabaab ku jiro oo qarax sido oo dad dilaayo oo $100 qaato? Intana kuwii oo kalaa joogo oo shop to shop wado oo inay ummadda dhacda rabo, oo hadduu Alla kuu diidan yahay wax dhilla u saaran yihiin, oo dadkii sanka ka gelinayo, oo lacagtan cash and carrygood gaarigacanka ku qaadi jirteen shop to shopkan ku shuba ku dhahaayo. Asigaa faa'iida ugu jirtaa markuu guri kaa dhisto haayo. Adiga haddii la khasaariyo, haddii la faa'iida, xaba kuuguma jirto adiga. Marka horta yaa tahay? Soomaali. Intee joogtaa? South Africa. Maxaa u timid? Inaad ka shaqaysato. Shaqada Ilahay makaa kastaa lahaa. Dukaanaad leedahay, bangiga ku yaalna furo walaalo. Hadduu dabqabsado xataa bangigaas, adiga lacagtaadu ma dhimato, waa leedahay. Waa wax sharciyoo loo jeedo, waasaca oo sharci lagu furo. Laakiin shop to shop, shop to shop meela u raadina ma naqaano. Caawa hadday baxaan meela u raadina ma naqaano. War waa idiin digay, midna waa idinku daraa. Dagaalaa naga dhex toshay aniga ayaga, ilaa maxkamad saraa laysku ballansan yahay. Dabagalaa imaa karo, way ku saamayn kartaa. Sii xaydxaydo. Wax walba dabagalkoodu muxuu ku yimaadaa? Tusaale haddaa idin siiyo, ninaa taleefankiisa naaga qaawan lagu arkay, ma maqasheen? Mar oon kiis lagu soo ogo taleefankiisa la baaraa lagu arkay, mugiyaa baari lahay? Waa maya. Baaritaan markuu yimaado meel walba qofka laga baaraa. Baaritaan marka shop to shop in la soo baaro, anigu eedaan u jiidiya, eedu dowladda xataa waa gaartay. Niman Soomaaliya ayaga ku push gareeyeen shop to shop ay ninkan wuxuu sheegaa inaa argagixiso support garaysaan in kale isku tira ama iska tira. Aniga marka eedaha usoo jeediyo qoran, markii maxkamadda la horgeeyo, maxkamadduna dad ku shaqale inay soo baaraan ay dirsato, waxaa muhiim oo toos loo tagaa meelihii ay shop to shop ka shaqaynayso. Soomaaliya, Etoobiyaan bes ahay, cid kale ma isticmaasho. 70-ka milyan oo South Africa u dhashay hal qof kama isticmaalo. Hal qof oo South Africana ganacsigiisana wax loogama iibsado. Dadka isticmaala waa dadka soo galootiga, ayagayna ku dhex wareegtaa. Waatan idilahay, haddii wasiirka maaliyadda South Africa caawa yidhaahdo shop to shop lama isticmaali karo, lacagta inteen kala soo baxaynaa, bankigana lama shaqeysa, waatan idilahay South Africaankuna ma isticmaalo. Marka haddii la soo baaro meeshay ka shaqaynaysay iyo ganacsigii iyo meelihii qaxootigu uu deganaa uu dukaamada ku lahaa in la tago, waxaa laga yaabaa adoon sharci lahayn shop to shopna lacag kugu jirto in lagu soo arko, lacag xad dhaaf oon la canshuurna ayadoo kugu jirto in la soo arko. Waa sababtan kuu lahay marka sii xaydxaydo dagaalkan Soomaali iyo nimanka shop to shop loogu dhexeeya meeshaadu kugu saamay karaa. Waddamada Carabta waa aragteen hadda dagaalka Maraykan iyo Iiraan u dhexeeya, mar walba oon Carabta gantaala ku dhaca Soomaal. Waxaa laga yaabaa marka in la yidhaahdo cash and carryyada Soomaalida dabagalha lagu sameeyo, lacagaha shop to shop ka yimaada maxay dhan yihiin? Ilaan eeda meeshaan taalo nimanka inay garbaxaana la rabaa. Aniga labada qodoban ku haystaa waxay tahay tuugadii argagixisada in lacagaha loo marsiiyo iyo wax kastoo bangiyada lagala wareegto oo la saantiraayo. Wax walbo loo saantiraa waa black market, waa nimankaa suuq madoowa. Waxaasoo dhan marka dowladda ayadaa soo baarayso. Adiga marka yay ku soo gelini, appkooda iska tir, lacagtaadana hadda kala baxa.
Mid sii gaada ii sarraf dheh, asiga hala taalo. Aduu markaa ay dhegaysato, nin muslin oo xalaalu nikaax ku dhasho, hooye heble iyo adeer hebel dhaleen haddaa tahay, mid xayawaan oo generaalka la yaaban intaa u tagto, cash ka soo qaaday, asiga u dir lacagta akoonkaada kugu jirto, appkana iska tir, makiintoodana haanta qashinka iska girid. Birrina waraaqda dukaanka ugu dhegan qaaday, bangiga tagi, businessman aan ahay, waraaqdii business plankaygu waa tanahay, bangi oo account, business account aa lay fura dheh. Makiintana ayagaa ku siinayo. Ma garate? Sahal waa wax laga cabsadaa meesha ma yaalin. Anaa kaa caawinaya, soo wac. Anaa baawur wato, meeshaa joogta anaa kugu imaanayo. Waraaqda proof addresska anaa kula raadinaya, qofka gurigu kaaga kiraysan yahay. Business accountiga anaa kuu furaayo. Makiinta sharciga ahoo waddanka u diiwaan gashanoo bangiga waddanka anaa kula soo qaadayo. Waxaan haan qashin iska gerid, wixii cash kaaga jurane mid doqonoo waxaa la sheegaa fahmayn ka soo sarrafay, asiga hala taalo. Intaan ka badan aanu idiin wacdi karee. Haddii aad rabtaan in laydin dhaco, aniga waxba igama gelin, laakiin haddaba dagaalaa socdo.